الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Ilahay baa mahadleh subxaana wa tacaala, Ilahay baa mahadleh, Ilahay baa keligii mahadleh. Marka u horeysa waxaan Ilahay ka baryaa subxaana wa tacaala in abaartan jirta inuu Ilaahay subxaana wa tacaala roob deg dega oo nusqaanha ina siiyo. Ilahay wax waraabin kara, Ilaahay subxaana wa tacaala uu inu waraabiyo. Nabadgelyada ina siiyena Ilaahay subxana wa tacaala uu inagu waaro. Intii bugta na Ilaahay caafimaad siiyo, intii dhimatana Ilaahay jannad ka waraabiyo. Waxaan maanta jecel lahay, hadda waxaanu ka soo baxnay shir fulinta ah. Waxaanu falaaqeynaynay arrimaha maanta dalkeena ka taagan iyo maalmi u dambeeyey hadaladii ka soo yeedhiyey Madaxweyne Muuse iyo wasiiradiisa qaar ka mida. Waxa weeye, horta marka hore waxaan jecel lahay adduunka xaaladda adduunku marayo inaan idinla wadaagno. Maanta adduunku qas weyn baa ka taagan. Yurub ayaa dagaal ka socdaa oo ah meeshii dagaalkii koowaad iyo kii labaadba Yurub bay ka bilaabmeen. Dagaalkaasi isagoon fidin haddana durbo wuxuu keenay dhibaatooyin buu keenay. Dhaqaalaha dhibaato badan buu adduunka u keenayaa. Shidaalka kokow tahay, laga yaabo inay foosto 300 noqoto oo dollar. Cuntada oo yaraanaysa. Innaga waa ogtihiin, cuntona ma soo saarano, batroolna ma soo saarano. Intaa waxaa inoo raacaa, dagaalkii labaad waxaynu ku baxsanay miyiga. Dagaalkii xoreynta Somaliland ee faqashna waxaynu ku baxsanay miyi. Maanta miyigii abaarna way heshay, xoolina waa ka baxeen, oo maanta dadkeen reer guuraagaha 60% maanta waa tuulooyinkay degan yihin, way soo barakaceen. Maanta waddankeenu, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, waxaynu haysanaa waxaan adduunku haysan in badan haysan oo nabada. Dalkeenu 30 sano oo Soomaaliyana xukumaysay, iskumaynu darsana, wayna xukumeene, dayac buu ahaa. 30kii dambe inuu gacanta ku soo ceshanayna waxba mau dhaabin dayaci. Maanta dadkeena wax allaale wixii dowlad qaban lahayd aynu qabanina ma jirto. Tacliin tayale ma siino, ma gaarsiino tacliintu dadkeen o dhan. 30% baa la yidhi ugu qiyaasay Somaliland. Caafimaad ma siino. Maanta dhibaatada caafimaad dadkeena ka haysata weligeed may gaadhin, laanna waxa weeye caafimaad dowladeed ma haysano oo ku filan. Hal cusbitaal oo lagu soo yaaco oo ma haysano. Cusbitaalada privatekana regulation ma leh, qofba wuxuu doonu sameeyo. Biyo ma hayno. Magaalada Hargeysa waad ogtihiin, 60 milyan oo dollaroo biyo ayaa lagu bixiyey, ilaa maanta biyo ma haysano. $60 million ayaa lagu bixiyey. Nabadgelyanu haysanaa, shacbigana subxaana wa tacaala uu ka kow yahay, waana hambalyeynayaa, iyo ciidamada booliiska, difaaca qaranka jiidda jooga, aad iyo aad baanu hambalyeynaya. Maanta dalkeena inaanu ka ilaalino weeye nabadda aynu haysano, dugsina lana yidhaaho Somaliland nabadda ayay caabuddaa. Nabadda iyo caafimaadka in la caabudaa Ilaahay baa subxaana sheegay. Waynu caabudnaa, ilaalino, isha Ilahay ugu mahadnaqnaa. Waxa weeye 40 sano oo Madaxweyne Muuse Biixi uu dalka la wareegay taladiisa, oonu sabab ahayn haddaan u cudnahay inaanu endorse garayno oon ilaa uu helay, annagoo og Muuse inaanu dalkaa ilaa maalinta SNMtu dhalatay ilaa maalintaa uu fulay waxaan dhibaato ahayn aanu ummadda shacabka reer Somaliland aanu rikoorka ugu jirin.
Waanu ogolaanay. Wuxuu noqday madaxweynihii ugu nasiibka badnaa ee ugu mucaaradka yaraa. Mucaarad waan ka ilaalinay. Markaan aragnay siduu u socdo ayaanu nidhi si nabadgelye ah doorashooyinka ay ku dhaceen. Saasoo kale ayay ajnebigii Muslim iyo gaalaba ay ka niyad jabeen. Somaliland waa laga jeedsaday. Muuse markii la arkay dhaqankiisa waa laga jeedsaday. Shacbigii reer Somaliland wuu qaybiyey eex, qabyaalad, cagajugleyn, xadhig. Waxaa la gaadhay heer maanta inagoon weligeen aan ogaanin doorashada Xamar ka dhacaysa ee baktiga loo bixiyey Dir Waqooyi cidda doonataa maanta lagu kala dheeraynayo, oo kuraasida Xamare Dir Waqooyi loo bixiyey maanta aad arkayna dadkeenu isku haystaan. Taas waxaa keentay niyad jab dalka uu ku riday Muuse Bixi. Waxaan ku guulaysanay, alxamdulilah, Ilahay nagu caawiyey inaan doorashooyinkii qabano isdul saarna. Doorashadaasi ummadeyni qalbigeeda dib u soo celisay, adduunkiina waxay keentay heer aanay inaga filin. Ayna warashadu shacbi baa jira. Halkaasaynu adduunkii inoo soo jeedsaday. Ilaa Maraykan oo inaga tegey ayaa inoo yimi oo yidhi waxaan doonayaa waxaan ictiraafayn marka hore inaan si kasta ila macaamila. Congress baa inoo yimi, dadkii shaqaynaya staffka inoo yimi. Waxaa la soo celinayey systemkii hore ee ahaa special arrangement ay Europeanku inoo soo celinayeen. Guddiyaal baa la sameeyey heer wasiira oo wasiir Somaliland iyo wasiiro Europeanka ah. Madaxweynaha Muuse Biixi 24-kii August 2021-kii wuxuu u yeedhay commissionka, wuxuu uga sheekeeyey magacaynu ku helnay doorashooyinka iyo halka maanta marayno. Wuxuu yidhi haddaynu maqraacino ta madaxweynahana oon axanka raacinana, xaaladan aad iyo aad bay isku bedelaysaa. Aniguna shakhsi ahaan taariikhyan waxaan ka soo hor jeedi jiray kordhiska. Marka waxaan leenahay soo sameeya, lacagna ha ka biqine, kharashkii soo sameeya timetablekii. Timetablekii ay sameeyeen, waxay tegeen Nairobi. International community inaga caawin jiray magaalada doorashooyinka ayay u tegeen. Doorashadu waa naga go-antay, yidhi madaxweynuhu, kharashkiina waa intaa 10 milyan ilaa 12 milyan, nus waan bixin karnaa, nus kale nagu ballan qaada. Waxay yidhaaheen waxaa idinka soo horeeyey wasiirkiina maaliyadda, wuxuu noo sheegay inay doorashadii qabanayaan 6 milyanna ugu jiro doorashada. Annaga ka daba tagnay bishii November. Saddex xusba inay saacaan bay ahaayeen. Markii dambe way naga cudur daarteen Kulmiye, labadii xusbaa tagnay. Waxaan ugu bishaareynay dadkii international communitygii doorashadii inaanu diyaar u nahay, madaxweynuhuna u diyaar yahay. Sidaa awgeed bay ku yimaadeen 29-kii November. Madaxweynaha 30-kii waxay u tegeen December. Madaxweynuhu wuxuu ku yidhi doorashada waa qabanaynaa, waan qabanaynaa buu yidhi. Halkaa arrintu markay noo marayso ayaa madaxweyne haddana isbedelay. Wuxuu isbedelay weliba timekii had iyo hore timekii u qaldaaye tiyo inala joogaan wafdigii Maraykanku ayuu wasiir khaarijihiisa information hore uu hadlayo de waxaan adduunka lagu maqal ayuu ku hadlay. Ururada way furan yihin bu, ururada way furan yihin. Ururada haddaa la furayo dee sharci baa loo maraaye, intuu nin meel soo taago ururadu way furan yihin. Madaxweynuhu wuxuu bilaabay inuu baarlamaankii aanu soo dooranay ee asxaabta ku soo baxay eenu doonayna inay party line ku shaqeeyaan sida adduunka inuu qabyaalo dhex geliyo. 14-kii qabiilkiis ka soo baxay oo annagu aan afar soo saarnay, ribadiisii suntaheed ee uu ilaa qaxa sidan jiray ayuu ku muday qabiilkeeda. Maalintaa xisbiga ugu dambeysay asxaabti u kala fadhiisiyey baarlamaankii. Intaa muu joojine, dad aan dukaan bibita furan karin ayuu activate garay iyo waxa tan ururaan furanna. Madaxweynuhu waa lagu soo noqday bishii bishan 16-kii February waa lagu soo noqday. Safiiradii digniin bay u sideen, Warqadna way soo qoreen asxaabtan la heshii doorashadan qabaa la yidhi, haddaa doonaysa inaan kula shaqeyno. Wuxuu yidhi waan qabanayaa doorashadii. Waxay dul fulay saddex doorasho: doorashadii madaxweynaha oo Noofembara, tii ururada oo Diisembara, diiwaangelintii ururada oo ah Juun. Saddexaas u kala gurayno waan is arkaynaa labada xusne mucaaridkaa. Musharax Ciraan u horta u yeedhaya. Ciro u yeedhay. Cira wuu iga fiicsanaadoo dee wuxuu af diblomaasi kula hadlayoo, anugu waxaan doonaya haddaan u tagana idhaaho dee dowladnimada ka tagtaye, nin reer Samatara u dhuratay, dee waddanka ma wada yeelana mise waynu kala tagnaa ina ka tagtay. Anu taasna wati warkaa cad ina wuu ka tegey dowladnimo iyo madaxnimo iyo sharci wuu ka tegey. Laakiin Cabdiraxmaan waa nin ahaan diblomaasi aan jiray, waxay isla soo meel gaadheen inuu Isniinta tegi doono haddaa la yidhaaho Jabuuti, markuu soo noqdana uu la kulmi doono asxaabta. Ciro markuu noo yimi waxaan ku nidhi, markuu Jabuuti ka yimaado anigu u tegi mayna, adu ku noqo horta marka hore, oo bal ninkana inuu wax sharci ku soo noqonayo. Laba arrimood baynu ku soo caamnay Somaliland. Waxay ahayd inagoo sharcigana ilaalin jirnay, wada tashina wadnay, oo dadka waxaan Soomaaliya ka fiicneen wixiina marka u dambeyn heshiin jirno, waxaan samayn jirnay tanaasul iyo wada hadal. Labadii wuu ka baxay. Cabdiraxmaan waa u yeedhay markii labaad iyo kulmeen. Wuxuu yidhi, wuu faraxsanaa buu yidhi maalintaa. Wuxuu yidhi waanu doorasho waa qabanaynaa, labada waanu qabanaynaa, say usoo kala horeeyeyna waa qabanaynaa. Waxaynu u yeedhaynaa commissionka, kabacdi waxaan u yeedhaynaa labada xusbi, kabacdi waxaan u yeedhayaa labada shirgudoon. Inagoo markaa midaysan ayaan dhoofiya bisha 12-keeda. Commissionkii uu yeedhay. Commissionkii waxay yidhaaheen markuu noo yeedhay madaxweyne oo farxsan oo sidii 24-kii August u farxsan ayaa yidhi soo sameeya timetablekii iyo kharashkii laba doorasho waan qabananay. Cabdiraxmaan Berigi wuxuu ku yidhi laba doorasho beri oo isku dhow waynu qabano. 2002-gii tii deegaankan waanu qabanay, 2003 April waxaynu qabnay tii madaxweynaha. Markaa saasay u kala dambeyn karaanoo ta deegaankana waktigeed hadday December ku dhici weydo ilaa April baynu qaban doonaa. Wuxuu ku yidhi commissionka yidhaaheen midna waan haynaa sharcigeedii iyo lacagteedii iyo timetablekeedii, midna ma hayno dee sharcigeedii maxaan ku sameynaa? Ba wuxuun soo qiimeeya buu yidhi. Kabacda aniga noo yeedheen. Markay noo yeedheen saddexda xusbi way naga farxiyeen, timetable wanaagsan madaxweynena ku soo duceeyey ayay noo sheegeen. Anaguna waan u approve gareen. Dee duraata wixii madaxweynuhu ku hadlayey waydi arkay. Madaxweynuhu saddex goor oo ciidamo uu ka hadlayey, saddexda goorba siyaasad buu geliyey, saddexda goorba tolaaya buu geliyey, saddex goor wuxuu tusay in dalkan uu aanu doonin dimuqraadiyade uu military emergency military rule soo rogaa. Waxaan leenahay horta ciidamada reer Somaliland meesha qura ka fayow qabta Muuse, ka fayow qabta ciidamada iska ilaaliya. Difaac baa tihiin qaranka, idigu commission ma tiidin. Sanaadiiqda halka la geenaya nabadgelyadeeda iyo cadowga inaanu kusoo weerarin ayaa horta laydin samay. Laakiin tolaaye Muuse, tolaaye Muuse qabiilkiisa waxaad ku arkaysaa laba nin oo inaga tegay Xamar, midna Cali Cabdi Cali Cabdi Xaashi iyo Mahdi oo hadda laba Khadar oo inu naqaanay oo labaduba Somaliland ka soo horjeedaan ayuu ammaanay. Kii hortegay Xamar ayuu ammaanay. Ninkaas waa nin wadanaya, waa nin waaraysan. Labadii ninba uu kala hiiliyey. Hadda labada waa laba nin Somaliland ka soo horjeeda. Mid dhawaan baa uu tegey, dadkoo nool buu tegey. Horta ninkaas halkaas qabiilkiisu halkaa way. Waxaan ahayn halkiisa toolahay qabiil qabiil. Aniga wuxuu arkay nin reer Guuleed iyo arki maayo nin xusbi caarida uma arkayo. Ira wuxuu arkay nin Habar Yoonisa. Waxa weeye madaxweynuhu wuxuu ka baxay ballantii annaga nool lahaa, wuu ka baxay. Ciro waxay ku soo heshiin wuu ka baxay. Haddaba waxa weeye Maxamed Kaahin oo daanu aan moodaya inuu dhaamoba. Maxamed Kaahin wuxuu yidhi waa ina Ciro afuus bugu ma wuxuu yidhi Ciro Haddaad doonaysan wax xukuntay, waa inaad xukunka ogolaata. Maxamed Kaahin wuxuu ahaa ninkii u horeeyey wasiir difaac uu ka dhigay Cabdiraxmaan Axmed Cali markii waddanka la xoreeyey, ee lacagtii la yidhi ku ururi oo ku qaran ku samee ciidamo qaran kula dagaalamay dowladdiisii Cabdiraxmaan kula dagaalamay. Marka mahmaadaasi maalinta maal Maxamed Kaahin way ka maqneed oo Ruushku sheegay ah haddaad doonaysan wax xukuntay xukunka ogolo way ka maqneed. Da waxaan Maxamed aan moodiyey. Haddaba waxaan idiin sheegay, 2012-kii ayaa la furay asxaabta oo dib loo furay 2012-kii. Markaas Maxamed Kaahin iyo Muuse labadu waa outsider bay ahaayeen. Maxamedna suuqu iska joogay, halkaa Imperial buu ka sheekeyn jiray, Muusena daaruu dhisanayey. Markaas siday u dhacay doorashadu garan maayaan. Annaga lanagu furay, annaga iyo Kulmiye iyo Udub iyo UCID. De annagu urura maan noqon. Ururaa la furay, 2 bilood waa la diiwaangelinayey, bil iyo badhna waa la kala saarayey. Kabacdi waxaa la siiyey intii loo qortay inay nala tartamaan 6 bilood oo shahaado ku meel gaara. Shantii soo aflaxay ayaa annaga noo yimana waa asxaaba xusbi iyo ururaa la yidhaha. Tartankii xusbi iyo urur, wax urur la yidhaha ma jiro. Haddaba waxaa isweydiin lahayd, maxay labadan korneer istuseen? Waxay Abaskuul meel ma wada deganaa, warna iskuma seegna. Haddaba inagu meelna ma wada degana, weli waxaan dhehnahay meel ma wada deganahay, warna iskuma seegna. Waxay iska iibiyeen, haddaan ahay Muuse mar labaad ordi maayo, 2 sanaan doonayaa oo ah extensiona, kabacdi adaan ku sharaxaya madaxweyne noqonaya second termkayga, laba xusboo yar yara ayaan kuu soo saaraya ood kaba aad ka heysid codka. Horta waxaasay ku sheekaysteen. Haddaba reer Somaliland waxaan leeyahay, shacbigeena, may taasi noo soconaysaa? Wax ina qabata may tahay? Wuxuu wadaana wax kale maaya, wax suurtagala maahee, waa inuu nabaddaa yar aanu haysano siduu awalba uga ciyaari jiray. Haddaba waxaan kuu sheegayaa, Maxamed Biixo, haddaad ka tagtid sharci dare keentid, madaxweyne noqon maysid. Waa tegeysa hadda tag walaweynta mudaharaad bay kuu dhigayaan oo la socota niman reer Somaliland ya kuwii kaa celin lahaana waad qaybisay ee gaashaanka u dhigi lahaa. Soo noqodkaagaynu tashanayna inaad dal aan wada yeelano, sharcigeena ilaalino, dhiiggeena la kala baxsano. Soo noqodkaada haynoo haato, Ilahina ku nabadgeliyo. Baleeg halkaynu marayno dalkeenu maanta, qofna qof ma xukumo. Warqadda waxaa soo saaray Mukhtaar Cabdisalaam Xasan, Director of Civil Aviation and Regulations. Wuxuu u diray all United Nations organizations, to all international and local organizations, to all business private sectors, to all travel agency, Department of Coordination of Minister of Planning, to the airport managers, Deputy General. Warqaddaas intaas u diray. Wuxuu leeyahay dadka Somaliland ku soo socda ee passengerska, rakaabka Somaliland ku soo socda, meel kastaa ka yimaadeen, waa inay soo goostaan tigidhka qura oo one way ah. Ka noqoshada waa inay halkan ka goostaan ka noqoshada. Caqliga horta maanta ina xukumaya horta waa kaa, waa caqligaa ku leh xusbiyadu ururay noqonayaan oo doorasho xuriyan soo horeysanaya. Waa tigidhkaa un, waa tigidhkaas. Dee markaas reer Somaliland amba dee qabiilada lagu kala qaybiyo, amba caqli keeno oo midnimadii waxa u soo dagaalanteen u gaajooteen ilaashada. Wasalaamu calaykum.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.